Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ninkan wuxuu ka mid yahay ragga ku xidhan kanaalkeenan caafimaadka ee daryeelka caafimaadka nolosha. Wuxuu yidhi xaaskan qabo waxaan u isticmaalaa, buu yidhi, kiniini biyaha raajinaya. Marka anigu aanay biyuhu iga iman, buu yidhi, halka koowaad ama karka koowaad ee hore oo aan saacad ku dhoweeyo, iyadu 10 jeer in ka badan bay biyo baxdaa. Weliba dareenkeediina waxba iska beddeli maayaan, hawsha inaan sii wado ayay doonaysaa. Markaa ragga markay biyuhu ka dhacaan dareenkoodu waa uu jabaa, waanay hamad jabaan, ninku waanu daalaa. Ee haweenka ma sidaasoo kale mayaanay ahayn? Marka ay biyo baxaan waxay qoftan igu soo ligan ee igu soo taagan iyadoo 10 jeer in ka badan ay markaa biyo baxday. Arrintaasaan aada ugu confuse garoobay, buu yidhi. La taliyaha bulshada ee arrimahaas khuseeya ayaan anigu ku arkaa. Haddii aad arrintaa igala soo tala bixin karto oo ay suuragal tahay ama mid munaasiba ay tahay, waa jeclaan lahaa. Aad buu mahadsan yahay. Arrintan uu ka hadlayo marka la soo ururiyo, haweenaydu marka ay biyo baxdo dareenkeedu ma jaba sida ninka dareenkiisu uu jabo. Intaas ayay ku soo ururaysaa su-aashiisu. Marka koowaad, waxa kala duwan qaabka Ilaahay uu abuuray ragga iyo dumarka. Ninka marka ay biyuhu ka yimaadaan, maskaxdii xataa isagoo ka sii doonaya ayaa waxa damayaa waxa weeyaan xubinkiisa taranka ayaa tamartii uu ku sii wadi lahaa hawsha ay markaas ay yaraanaysaa. Oo biyahan waxa markay biyahani ka yimaadaan, ninkan dhiiggii xubinka taranka ku jiray ayaa hakadgelaya, oo sababtaasna waxaa dhacaysa amarkii maskaxdu ay soo bixinaysay ee samaynaya stimulationka ayaa hoos u dhacaya. Kadib xubinkii taranka ayaa damaya. Laakiin isagoo xubinkii taranku damay ayaa niyad ahaan ninkii waxa uu ka sii jeclaanayaa weli inuu galmadii sii wado, oo xubinku haddii uu sii taagnaan lahaa wuu sii wadi lahaa, rabitaankiisii wuu hayaa. Markaa halkay ku kala duwan yihiin waa halkaa. Haweenayduna marka ay biyuhu ka yimaadaan, iyana dareenkii waa ka jabayaa, sidii horena ma ahaanayso. Laakiin haddii ninkii hawshii uu sii wado, rabitaankii way haysaa, macaansigii iyo rabitaankii iyo raaxaysigii. Ninkii hadduu hawsha sii wado way ku sii raaxaysanaysaa, rabitaankiina weli waa uu jiraa oo hawshii way la sii wadaysaa ninka. Marka halkaasay ku kala duwan yihiin. Laakiin haweenaydu haddii ay biyo baxdo oo dareenkeedu uu jabo, calaamado lagu yaqaano ayaa jira in haweenaydu biyuhu ay ka yimaadeen oo markaa gariirkii galmadu uu gaadhay. Calaamadaha waxaa ka mida in haweenaydu ay karaar jabto, in haweenaydu ay markaas ay gariirkii jidhkeedu uu gariirayay iyo biyihii ku taagna ay ka yimaadaan, in haweenaydu markaa ay nafaxaato, ay nafisto, in haweenaydu markaas ay xaaladii ay moodkii markaa ay ku jirta iyo moodka markan dambe ay galaysaa ay totally ay kala duwanaadaan. Qaabkaas ayaa markaa ay wax u dhacaan. Laakiin ma aha uun ujeedku in haweenayda lafteeda wixii haddii layska sii wado inay sii adkaysanayso. Wuxuu haddii ay xilliga macquulka ay dhaafaan, marka dambe karaahiye ayay keenaan. Haweenayda qudheedu ninka way karaahdaa, way dhibsataa, waanay markaas inay tidhaahda hawshan iga jooji ayaa la arkaa, oo markaa ay ka cudur daarato oo ay faraha ka qaato. Dareenka ibni aadanka ee goobtaa ku saabsani jabitaankiisu ma badna. Waxaan ay dadku aaminsan yihiin ee ninku inuu saacado dhaadheer galmada wado, haweenayda inaan dareenkeeduba aanu jabaynin maaha. Wakhti yaroo kooban ayaa labada qofba dareenkoodu uu ku dhammaan karaa, ninkana uu ku dhammaan karaa oo midhidha ka yar oo 2 minid, xataa 2 minid ayaa labada qofba dareenkoodu uu ku dhammaan karaa oo si wanaagsan ay isku qancin karaan hadday marka hore is soo baashaaliyaan oo wakhti fiican ay geliyaan intaanay gogasha aanay samaynin in dareenkooda si fiican ay u soo kiciyaan.
Markaa qasab maaha uun inaad adigu kiniinkan aad leedahay waan isticmaalaana, waa qalad. Kiniinka haweenayda inaad u isticmaasho iyadoo aanay ogeyn iyo isagoo aanu dhakhtar kuu soo qorin intaba waa qalad. Markaa kiniinkaana waa iska dayn doontaa, qaab dabeeciya ayaad insha Allah isku xoojin doontaa, waa isku nafaqayn doontaa oo biyahaaga aad u ceshan doontaa inta xaaskaa ka qancinayso. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.